Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay ku guulaysatay ka shaqaynta sidii ay isugu soo dhoweyn lahayd Etoobiya iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam oo kala go'doonsanaa 6dii sano ee lasoo dhaafay, markii ay Jubbaland sheegtay in Etoobiya doonaysa in sallaanka siyaasadda laga dejiyo Axmed Madoobe, iyadoo oo taageeraysa xilligaas siyaasaddii dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ku wajahnay deegaanadaas. Tallaabaqaadka Imaaraadka Carabta ayaa hadda ka caraysiinaya Villa Soomaaliya iyo madaxweyne Xasan Sheekh oo siyaasadooda ku wajahan Jubbaland ay tahay mid aan caddayn, xilli ay soo baxayaan warar hoose oo sheegaya in kooxda madaxweynuhu ay ka shaqaynayaan sida ay u qaadan lahaayeen siyaasad ka dhana sii joogitaanka xukunka ee madaxweyne Axmed Maxamed Islaam. Warbixinta waxaynu ku eegaynaa afar amuur oo ilaa iyo hadda ah kuwa taagan. 1, Imaaraadka xaliifkooda heer federaal ee Soomaaliya miyuu luminayaa? Saamaynta siyaasadda gudaha Soomaaliya ee Imaaraadka Carabta ayaa xoogganayd kadib doorashooyinkii dhacay May 2022. Xiriirka ay la leeyihiin dhinacyadii Badbaado Qaran, Jubbaland iyo Puntland ayaana xoogganaa ka hor doorashadaas, xilligaas oo xidhiidhka wanaagsan uusan kala dhexaynin. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa sheegay habeenno ka hor in Imaaraadku uu yahay saaxiibka ugu weyn ee Soomaaliya ay leedahay ee xilligan, taasoo si cad u muujinaysa in Imaaraadku wixii ka dambeeyey doorashooyinkii dhacay May 2022 xidhiirka ay la leeyihiin dhinacyadii Badbaado Qaran, Jubbaland iyo Puntland uu xoogganaa ka hor. Xilligaas waxa aan wanaagsanayn xidhiirkii kala dhexeeyey dowladda federaalka ee Soomaaliya ee xilligaasi jirtay, uuna hogaaminayay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Laakiin imaanshihii xukunka ee madaxweyne Xasan Sheekh, sida madaxweynuhu sheegay, cidda keliya ee xidhiir rasmiya oo dhow ay la leedahay dowladda federaalku waa Imaaraadka Carabta Midoobay, xilli loo seexay heshiisyo aan daah furnayn oo ku wajahan amniga qaranka iyo abuuridda saldhigyo cusub oo ay ka samaysato gudaha Soomaaliya. Haddana tallaabada cusub ayaa abuuri doonta isdacwareen labada darafa. Villa Soomaaliya ka sokow inaysan jeclayn habdhaqankan cusub, dareen kale oo abuurmay ayaa ah inaysan Imaaraadku daacad u noqonaynin xukunka madaxweyne Xasan Sheekh, ayna taa beddelkeeda bilaabayaan sida ay taageero u raadsan lahaayeen, dowlad goboleedyadana garabsaar ula yeelanayaan, iyadoo oo hadda saldhigyo cusub oo ciidan ay ka samaysanayaan Jubbaland. Qaar ka mida taageerayaasha madaxweynaha ayaa dood ka soo celinaya xidhiidhka iskaashi ee Imaaraadka iyo dowladda federaalka, xilli Abudabi ay xoogga saarayso sidii danaheeda siyaasadeed ay toos ugala hadli lahayd madaxda dowlad goboleedyada, iyadoo aan ixtiraamayn siyaasadda dhexe ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. 2, hal qodob oo ay walwal ka qabta dowladda federaalka. Imaaraadka Carabta ayaa horey madaxweyne Xasan Sheekh ugu ballan qaaday inay dowladaha deriska la'ah Soomaaliya, gaar ahaan Etoobiya, taageero ku siin doonaan in ciidamadooda ay gudaha u geliso Jubbaland si loola dagaalamo kooxaha argagixiso, loona qabto caasimadda maamulkan ee Bu'aale. Laakiin howlgalkan ayay shaki gelinaysay madaxtooyada Jubbaland oo diidaneed cidda maamulaysa inay noqoto cid ka madax bannaan dhankeeda. Haddii Axmed iyo Etoobiya isqaateen wakhtigan, waxay ka dhigan tahay in howlgalka haddii la meel marinayo uu ka wareegayo dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya, taasoo ay walwal ka qabaan kooxda madaxweynuhu. Tani haddii ay u hirgasho sida Jubbaland rabto, waa u dhimasho siyaasadeed qorshihii kooxda madaxweyne Xasan Sheekh ay ka shaqaynayeen muddooyinkii lasoo dhaafay, taasoo soo dadejinaysa qablan siyaasadeed oo bilo ama maalmo aan dheerayn laga dheehan doono fagaarayaasha gudaha ee Soomaaliya. Hal qodob oo aan dood ku jirin waa in Imaaraadku ay xoogga saarayaan sida ay meelmar uga dhigi lahaayeen siyaasaddooda ku wajahan Soomaaliya, taasoo ah in cid kasta ay xiriir la yeeshaan si ay uga badbaadaan dharbaaxooyinka gudaha dalka ay kala kulmeen 5tii sane ee lasoo dhaafay, taasoo neefsi siyaasadeed u diiday siyaasadooda gudaha ee dalka xilli ay gaartay inuu xumaado xidhiirka labada dal. 3, madaxweyne Xasan Sheikh oo la eegayo. Sida ay Villa Soomaaliya uga jawaab celiso habdhaqaaqa cusub ee Imaaraadka Carabta ee awoodsiinta dowlad goboleedyada ayaa noqon doonta mid indhaha lagu hayo, iyadoo durbe ay soo baxayaan calaamado muujinaya jawaab celin aan dheerayn. Madaxweynuhu inuu habeenno ka hor sheego in saaxiibka koowaad ee Soomaaliya ay leedahay wakhtigan uu yahay Imaaraadka Carabta, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Puntland, Galmudug iyo Jubbalandna hadda ay saamayn rasmiya Imaaraadku ku yeelanayaan, waa calaamad kale oo muujinaysa sida dowladda federaalka ee Soomaaliya siyaasaddeeda ku wajahan Imaaraadku mid dhankeeda taageero siinaysa. In xilligan madaxweyne Axmed Madoobe helo xidhiirka Etoobiya lana soo nooleeyo cilaaqaadkaas ayaa dhankiisa uga dhigan guul siyaasadeed oo uusan hore u naawelin, taasoo kor u qaadaysa awooddiisa la xidhiirta inuu mar kale sii maamulo Jubbaland marka la gaaro Agoosta sannadkan oo ay ku eg tahay muddaxileedkii loo doortay doorashadii 2019-kii.
Taas oo uu muran badan xilligaas hareeyey, diidaneedna sharciyadeeda dowladda federaalka. Laakiin mucaaradka xilligaas ee Villa Soomaaliya oo ay hogaaminayeen Madaxweyne Xasan iyo Ra'iisul Wasaare Xamse oo maamulay nidaamkii doorashadaas iyo Madaxweyne Danicna ay sharciyadu ugu dambayn ka dhigeen. Baarlamaanka Jubbaland ayaa bilo ka hor muddaxileedka Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan ku daray hal sano, taasoo ka dhigay in doorashada Jubbaland ee soo wajahan ay dhici doonto Agoosta 2024-ka. Laakiin mucaarad abuurmay oo aan codkoodu midaysnayn xilligan ayaa diidan sharciyadaasa. Ugu dambayn, lama qariibsanaya in madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu mar kale maamuli doonaan isla gal la mid ah midkii ay ku diidanaayeen xukunkii ay xilka kala wareegeen ee Villa Soomaaliya, kaasoo ku wajahan Jubbaland. Laakiin Axmed Madoobe ayaa xoogga saaraya siduu meel mar uga dhigi lahaa difaac adag oo uu ka galo habdhaqan kasta oo uga yimaado dowladda federaalka ee Soomaaliya, kaasoo uu aaminsan yahay in ugu dambayn isagu uu guusha siyaasadeed qaadan doono.
Kusoo dhawow applicationka Faras. Faras waa application aad ka dalban karto tagsiga kuugu dhow haddii aad ku sugan tahay Nairobi, Kenya. Isla marka aad la soo degto, waxaad helaysaa 200 oo shilin, taas oo ah Faras miles. Waxaad ka dhigan kartaa kaarka ku hadalka, internet ayaad ku bedelan kartaa, M-Pesa ayaad ku shuban kartaa iyo weliba inaad u xawiisho qoyskaaga iyo saaxiibadaada. Safar kastoo aad raacdo Faras, waxaa kuu ururaya dhibco. Fadlan kala soo deg Play Storeka iyo weliba sidoo kale App Storeka.